Waa tahay Soomaalidii oo isaga sii yaacaysa Afrikaannimada, iyadoo dad badan ay shakiba gelisayba inay Afrika yihiin in kale, halka qaar badanba xalay iyo habeen hore Carabnimo kusii hoydeen. Qaar baaba habeen hore iyo xalay guuray oo Carabnimo seexday, iyagoo ku qildayaya midabkeenna. Uma jeedaan, waa furan yahay midabkeenna, sankeenna waa dhuuban yahay, timaheenna waa jilicsan yihiin, dad dhuudhuuban baa nahay annaga, Carabaa nahay, dad muslimiinaa nahay. Afrikada noocaasa maxaa inoogu geysin? Waa khaldantihiin, horan idinkugu sheegna annaga Carab inaan nahay. Iyadoo dad badan ay ku qildayanayaan xalay Carabnimay ku sii weyneen, qaarna shakiya haysto, madaxa gacmaha u saaranba. Arrintaa waxaa loo sababeynayaa marka guuldaradii ay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed kala kulmeen tartanka quruxda hablaha Afrika ee dhowaan ka dhacay Nigeria, oo ay afka ciidda inoogu dartay gabar reer Zambiyaan ah, Zambia Zimbabwe ah. Allah u barakeeyo guusheeda iyo quruxdeedaba gabadha. Iyagoo dadka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay dareemayaan guuldaradii ay kala kulmeen tartanka quruxda, waxay aadeen qiildayis. Afrikana waa ay naga saareen, qaarna Carabayna geeyeen, kuwana walaaci tashwiishay ku fureen, iyagoo soo barbardhigaya gabadheennii laga guulaystay iyo gabadha guulaysatay. Arrintaas marka qiildayista ah waxyaabo kale ku fiicneyd, laakiin sheeka isoo xasuusisay wariyihii caanka ahaa ee qarankan usoo adeegay, Allah u raxmado, Cowke, xilli laga wareystay waxyaabihii la yaabka badnaa ee usoo joogay intuu qaranku u adeegaya ama warbaahinta qaranka uu ka adeegayey, ayuu ka xusay mar uu tabinayey orod Soomaaliya ay ka qayb gashay ay ku guuldaraysatay ee ka dhacay China. Waxa uu yiri marka qarankiibaa dee aan xuso horta Soomaaliya orodka weligeed kuma wanaagsanayn, dhammaadkii 80-meeyadii bay ahayd xilligii ugu wanaagsanayd, waana xilligii Cabdi Bile uu inoo soo baxay kuna guulaystay dabcan. Laakiin wixii ka horreeyey ama 70-meeyadii bilowgeedii iyo bartamaheedii iyo dhammaadkii lixmeeyadii iyo waqtiyadaa Soomaaliya shaqo kuma lahayn orod, oo xilligan waxba ma aysan dhaamin. Nasiib darro xilligii Cabdi Bile uu inoo soo baxayna dalka inaga halaaba, laakiin xilligan sumcad baan adduunka ku lahaanayn. Siday doontaba ahaato, marka Soomaaliya xilligaa orodka waa ku liidatay. Orod baan tabinayey, uu leeyahay weriye Cooke, qarankii sidaa markuu u bilaawdaba orodkii dhexduu soo istaagay. Aniguna tabintii waxaan ku bilaaba waa kaa qarankii socda, qeybaha hore ku jira, guul baynu maaragta ku dhownahay. Sidaan u tabinayey buu qarankii qeybaha dambe yimid. Markaasa afkayga waxaa soo qabtay, yiri qarankii waa ka qeybaha dambe uu iminka joogaa. Haddana waxaa iisoo baxday wuxuu orod inay yihiin. Intaaba layskuguma taagnaanine, qeybaha dambe sidee afkaaga uga ilaalisaa unban maskaxda u diray mooyaane, qaranku raje kama lahayn, uu yiri. Qaybtii ugu dambaysana waa istaagaba intaan lahaa qarankii waa kaa iminka qeybaha hore ku socdaa, wuxuu tagayba qofka ugu dambeeyey, secondska ugu dambeeyeyna dee ciyaartii way tagtay. Cowga markaasa waxaan iriyu yiri waa kaa qarankii Soomaaliyeed caalamku eryanaya, waa kaa qarankii Soomaaliyeed caalamku eryanaya. Soomaaliya waa sax qaybta ugu dambeysay maraysa, caalamkuna qeybaha ugu hor maraya, Soomaaliyana way eryanaysay, laakiin way guuldareysata waayo dadka waaweyn way fahmaya, laakiin bulshadu dhagahooda iyo quluubtooda ilaalinayo Cooki. Siday doontaba ahaato, hadda Soomaaliya iyadoo gabar qurux badan dirsaday baa laga adkaaday. Waxay u baahan tahay inay qiil raadsato, laakiin ma ahan qaaraddii quruxda badneed ee Afrika in laga baxo, ma ahan Carab aanna qaadi karin inaan xilligan iska dhiibno. Waa nagu ceeb. Waxaa inoo furan arrimo badan oo ah waana la qiyaamay, musuq baa jira, gabadheenu way xijaabnayd, sooma diyaar garoobin, diyaaradday ma aragtaay iyo arrimahaasay kusoo daahday, tababar maysa soo qaadan iyo waxyaabaha lamid a qiil aan ka dhigano. Laakiin qaaraddii quruxda badneed ee Afrika ha inaga saarina, hana ina geenina Carab oo ah iminka laiska soo dhaweynayn oo ogtihiin walaalahood Falastiin waxay ku dhigeen. Annagu marka jaamacadda Carabaan ka mid nahay oo tuugsigaasaan u joognaa mahane, haddaa uma baahnaa lahayn, ma garanaysaa? Siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba iyo dowlad ahaanba waa u burbursannahay, dhibaata ina haysata, saasaan uga xariiftamaana mooyaane ma nihin. Hadday wax tarayaan iyagaa wax istari lahaa. Waxyaalaha qaar waxaa isleedaaba haddii Soomaaliya hadda biyaha inta inaga saaran haddii ay bad ahaa lahayn, Soomaaliya goor horeyba Carabtaanay sheegan lahayd, toosay nooga saari lahaayeen Soomaalinimada oo Carabtaasay sheegan lahaayeenba. Afrikadan hadda Etoobiya iyo Kenya inta naga saaran xoogaa xurgufta inagala dhexaysa ay u diidanaha mooyaane, Afrikaanimada aada uga cararna, ma aqaan sababta, laakiin waa in la aqbalo. Isku soo waduub marka, maxaa keena guuldarrada? Waa maxay qurux?
Sidee loo guuleysan karaa oo qurux gabdho ah ma haysanaa? Saddexdaa su-aalaan isu taagaya qaybteedii ugu dambeysa hadalkayga. Horta maxaa keena guuldarrada? Waa caddahay, adigu waa ogtahay, anigu waa ogahay, qof kasta Soomaali waa ogyahay. Ahlu caqliga, ahlu cilmiga, khibradda iyo aqoonta dadka u leh waxa laga shaqaynaya ma xulano. Taasaa sabab u ah orod ku guuldarrayso, qorax ku maaragta qurux, sorry, ku guuldarrayso, siyaasad ku guuldarrayso, kubad ku guuldarrayso, tartan kasta kusoo guuldarrayso, hogaankii iyo maaragta horumarintii dalka ku guuldarrayso oo xilligan adduunyada horumartay. Waxaa sabab u ah wax kasta oo laga shaqaynayo oo dadka iyo qaranka loogu adeegaya waxbaa ku xulanaysaa wax aan qurux badnayn. Taasaa keenaysa iyadoo kuwii shaqada qaba lahaa aada xaqirayso. Calaacalkan guuldarrooyinka ha la joojiyo oo dood ha la galo ah. Waxaan ahlu caqli, cilmi iyo khibraddeeda yaa iskale, ha loo diro meesha, ha la aado. Taas waa la guuldar, waa la guuleysanayaa insha Allah. Waa maxay qurux? Qurux annagu siba u garanayna ka Soomaali, adduunka siba u garanayaa, Africana siba u garanaysaa, weliba labadooda isku dhow yihiin. Soomaaliya qurux waxay u garanaysaa qof midab furan leh, timo jilcan leh, bucbuc ah baa qurux ah dumarka markaanu eegeyno. Laakiin Africa quruxda waxaa loo garanayaa qof midabkii Africa leh, timihii Africa leh, joog leh oo dheer, lafo xoogan leh, dhuuban, aanan hilib saarnayn, midabkii African uu number one-ka ka yahay. Taas bay u garanayaan quruxda Africa. Adduunka xataa taa waa u qaataa inta ugu badan. Dadka codeynaya ee quruxda Africa codeynayana quruxda waxay u yaqaanaan inta dadka Africa badankood ay u yaqaanaan oo ah gabadh xoog leh, lafa leh, dhuuban, dhirir leh, madow, timo adag leh bay u garanayaan dadka shacabka. Iyagayna u codeynayaan qofka sidaasay u codeynayaan de. Oo gabadha midabka furan ee Soomaalida iyo waxa annaga aan naqaano iyagu qurux uma yaqaanaan, ma siinayaan codka. Sidaasay horta guuldarradaani ku timid. Iyo diyaar garowga socodka markaa eegto guuldaradii nagu dhacday aad bay uga mid tahay, iyo dabcan waxa leesmariyo ee make upka ah, sababtoo ah Afrikadu tartanka adduunka iyo Afrika markay ka galayaan iyo modeliskooda markaa eegto, iyagoo madow waxay marsanayaan midabka madowga ah. Waana sababta keentay gabdhaha modelka ugu dhaqaalaha badan ama ugu caansan dunidu inay Afrikaan u badan yihiin, weliba South Sudanese gabdhahooda ah oo xiirani in ay ku guuleysanayaan tartanno waaweyn oo model ah ama dunida ah ama Africa ah. Sababtana wax kale ma aha, midabka madowga ah ma aha wax la fiirinaya iyo cadaanka, waxaa la fiirinayaa make upkiisa, qofka meesha uu kasoo jeedo, labiskiisa, jirkiisa iyo maaragtay isku dheelitirnaantiisa. Innaga Soomaali haddaan nahay marka, gabdho qurxan ma leenahay? Ma xulan karnaa intaysa joogaan gabdho qurxan oo Soomaali ah oo namateli karaay? Waa jiraan, xoog leh, dheer, qurux badan, webiga jiinkiisay joogaan, malaay webi iyo maxaa la dhahayay, habuuq iyo cambe iyo maaragtay wixii la halmaalo kuwa ka dhargaa jooga iyo Hiiraan dusheeda inta waa laga soo helaya. Kuwa hala doono, hala diyaariyo, dhaqaale hala geliyo, hala tababaro. Socodka iyo make upka keliya, make upka madoobaan u marinaysaan, waa geenaysaan gabdhaha webiga jiinkiisa. Anigu waa hubaa inay keenayaan. Laakiin filterkan iyo waxaan anaga daba wadaan joojiya. Macalin Mahdina oo farayaa inuu soo xiro dukaamadaas maadaama qaranka ay khasaaro u keentay. Waa mahadsantihiin arag.